Markaan arkay sida aan kuu sheegay, isla markiiba waxaan u fiiriyey alqadaa walqadran ka fiiriyey, macnaha arkaanuliimaan, arkaanka lixaad waxa waaye alqadaa walqadr. Ilaah baa og qof walba macnaha sidii oo qadartii oo rasaqiisa uu ku bixinayo, siduu ku helayo, wax dhanba Ilaah baa og. Anigu waxaan u arkay sabab Ilaahay uu wato inuu ninkaas naagtan qadaadiyo oo ay ummadda wax uga hesho, laakiin dadka buunbuuninayo waa dad iyaga naftarkooda oo rasaq ka raadinaya buunbuunistaas, loomana baahna. Wax walba waxaa loo baahan yahay hadduu xun yahay in hoos loo dhigo si aysan dad kale caro u gelin oo cuqdad arrintaas ay ugu dhalan.
Madaale baarlamaanku wax ka sheegay, haddana macnihii golaha wasiirada loo kulmiyey, xilka qaadistiisaa miiska saaran, maxaa ku dari lahay?
Guddoomiyaha gobolka weeyaan caasimadda. Maanta qof xildhibaan ah inuu maaragtaa xasaanadiisa wax ka sheego waa arrin asaga ka sareysa markii sharciga dowladnimada loo fiiriyo. Balse waxaad moodaa kalsoonida uu ku qabo xafiiska madaxtooyada inay sabab u tahay inuu maanta xildhibaanada uu afka la galo. Waxaan aad u mahad celinayaa xildhibaanada inay iyagana ay awoodoodii sharciyeed inay soo bandhigeen oo Madaale oo maaragtaa miiska lasoo saaray oo golaha wasiirada sanka qori laga geliyey in Madaale ay miiska soo saaraan oo ay kala xisaabtamaan arrintaas, oo islamarkaasna ama raaligelin hadduu ka bixiyo sidaa lagu cafiyo ama xilka loogu qaado, intaba wixii uu soo baxo waa gaar, laakiin inay baarlamaanka awoodooda sharci ay Madaale u cuskadaan waa wax lagu ammaano. Aad baan soo dhaweynayaa arrintaas.
Laakiin Madaale markii hore wuu fududaystay, haddana ma arkaysa way la xumaatay soomaan, way la qaraaraatay.
Hadda waa ku khasban yahay, sababtoo ah baarlamaanku waa ka awood sareeya Madaale. Wax lamid ah baarlamaanka madaxweynaha ka baqaya haddii sharci loo fiiriyo oo aysan maaragtaa wax kaloo awoodda ka baxsan aan la isticmaalaynin, balse sharci dowladeed markii loo fiiriyo baarlamaanka madaxweynaha ayaa ka baqaya, ra'iisul wasaaraha ka baqaya, dhammaan institutionada dowladda ka baqaya, sababtoo ah waa iyagaa ugu sareeya dowladnimada, sharciga ayagaa dejiya. Cid alle ciddii oo sharcigaas ka weexatana goobta lagala xisaabtama lahaa waa baarlamaanka. Marka isagoo taa og waxa uu ugu dhiiraday, waxaad moodaa in meesha disorganized government ay ka muuqato, dowlad aan isku dabridnayn oo islamarkaa qof walba oo maaragtaa oo isxijinaya awoodda dowladnimada oo uusan fiirinaynin sharcinimo, taasaa meesha ka muuqata.
Golaha wasiiradaa taabatay, golaha wasiirada xilka ma ka qaadi karaan guddoonka gobolka Banaadir?
Golaha wasiirada si toos ah xilka uma qaadan karaan, waa inay madaxweynaha iyagoo maaragtaa ka codsanaya in tallaabo uu ka qaado guddoomiyaha gobolka, laakiin si toos ah uguma qaadi karaan, sababtoo ah magacaabis madaxweynuhu meesha uu ku yimid. Laakiin baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay inuu madaxweynaha warqad u qoro oo dulduleelada ama sharci darada uu ku dhaqaaqay madaxweynaha loo gudbiyo, islamarkaasna ay ka codsadaan inuu xilka qaado. Baarlamaanka xaqay u leeyihiin, madaxweynahana waa inuu ixtiraamaa uu fuliyaa sharciyan.
Way cawada Madaale ayaa kawaanka saaran, golaha wasiiradana deg dega loogu yeeray. Golaha wasiirada soo jeedin bay samayn karaan soo maahan in xilka laga qaado guddoonka gobolka Banaadir, markaa kadibna warqadda ay u gudbiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda, soo maha sharciga sidaas?
Golaha wasiirada laba arrinaa laga filan karaa. Haddii oo maaragtaa tallaabada uu qaaday oo tallaabo aad maaragtaa dowladnimada saameyn ku yeelan karo, hadday tahay wax dowladnimada dhaawacaya oo maaragtaa keeni kara baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay isku arki karaan ayay ka baqayaan, waxaa dhici karta baarlamaanka inay xal u arkaan in xilka laga golaha wasiirada inay xal u arkaan in Madaale xilka laga qaado oo ay madaxweynaha ka codsadaan inuu xilka qaado, laakiin ayaga toos uguma qaadi karaan. Laakiin waxay ku xiran tahay baarlamaanka sida uu u fududeeyo. Waa dhici kartaa golaha wasiirada warqad codsi ah inay madaxweynaha u diraan, madaxweynahana uu maaragtaa baarlamaanka kasii codsado in ay maaragtaa khaladaadkii dhacay ay ka cafiyaan oo isagana uu raaligelin uu ka bixiyo oo islamarkaasna caddeeyo inuu sharciga ku xadgudbay oo maaragtaa uu caddeeyo. Waa wax xal wada hal xal furan waay naftarkeeda.
Waay Madaale marka hadda ma arkaysa macnihi ama ha laga qaado ama yaan laga qaadin, seefta way saaran tahay sooman hadda?
Ha, waa arrin oo laba afla waay, macnaha in xil loogu qaadana uu kumuteysan karo, In cafis uu ku dalbado oo qaladkiisa uu qorto, cafis uu ku dalbado, sidaa baarlamaanka ay ku cafiyaana waa mid suurtagal ah. Labadaba waa la filan karaa. Waxay ku xiran tahay sida uu isaga oo maaragtaa qaladkii hore uu u sameeyey oo waddada uu u maray ay ku xiran tahay Madaale. Isagaa xilka iska qaadi kara, isagaana isbadbaadin karaa.
Laba diyaaradood oo ciidan ah ayaa Baydhabo laga soo qaaday, lagu soo dejiyey Wallaweyn, garoonka Balidogle, si isbaarooyinka la dhigtay waddada musaafirka loogu dhibayo ay u xaaqaan. Markii taasi ay dhacday, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo weliba deegaankaasi ka soo jeeda, Jaamac, ayaa amar bixiyey, garoonka waa la xiray. Wuxuu yidhi hal askari oo ka yimaada Baydhabo oo xarunta dowladda kumeelgaarka stateka Maryland ah kumeelgaar u ah kama soo degi karo. Haddaba ma arkayse Jaamac awood ma u leeyahay wasiir gaashaandhigga inuu garoon state uu xiro sharciyan?
Garoomada horta waa garoomada waxaa ka yaala xeer caalamiga ka yaala. Garoomada mid baa lagu xiran karaa, mid baa lagu xiri karaa. Haddii dastuurka uu jiro qodob xusan oo caddaynaya in stateka haddii qodobadaas uu ku xadgudbo oo loogu xiri karo garoonka, waxaa xiri kara heer madaxweyneha xiri kara, laakiin wasiirka gaashaandhigga awood uma laha in garoon state oo maamul goboleed inuu xiro. Arrintaasna shaqadiisa maba ahaba. Isaga waxa ku qusaya keliya waa arrin ciidan. Ciidanka haddii oo meel laga celinayo iyo haddii meel loo fasaxayo waa shaqadiisa, laakiin garoon uu xiri karo haba yaraatee ma jirto. Garoon haddii la xiraayo waa heer madaxweyne, wareegta madaxweynaha lagu xiri karaa.
Waay, haddii garoonka macnihi Balidoogle stateka Maryland uu xiraayo.
Weliba garoonka in la xiro, weliba garoonka in la xiro waxa keeni oo macnaa ogolaanayo waxay tahay haddii stateka uu yahay state ka weecday dowladnimada gudaha oo islamarkaana dana shisheeye si toos ah ugu wareegay, markaas dowladdu oo ku dhawaaqi kartaa in stateka laga xiro.
Wasiir gaashaandhigga muxuu u xiri waayey marka garoonka Puntland? Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka wada shaqayn fiican male. Garoonka Garowe muxuu u xiri waayey kan Boosaaso iyo kan Gaalkacyo?
Garoon ma xiri karo, garoon ma xiri karo, awooddaasna uma laha. Wuxuu celin karaa keliya ciidamada u safraaya meesha uu celin karaa, laakiin garoon inuu xiro labada dhinacba, walaa Koonfur Galbeed walaa Galgaduud walaa Puntland intaba awood uma laha inuu garoon xiro, laakiin ciidamaduu maamulaa, ciidamadaas ayuu meesha ka hakin karaa ilaa iyo amar dambe.
Waay, garoonkaasi
waa waxa oo maaragta nidaamka.
Garoonkaasi waxaa ka soo degayay ciidamo state ku leeyahay oo isbaarada jidka la dhigtay Yaaq Bariweyne iyo dhulkaasi xaaqi lahaa. Waaya, Jaamacna deegaanka uu dhashay. Haddii wasiirkii gaashaandhigga isbaarada la rabay inuu la dagaalamo uu leeyahay isbaarada lama qaadayo, deegaankana deegaankiisi uu yahay, matalaad noocee ah?
Arrintaas waxay dhuminaysaa wada shaqaynta heer federaal iyo heer state ay dhuminaysaa tallaabadaas uu qaaday. Stateka hadda hal midaa u furan inuu go'aan qaato, maadaama ciidamadii federaalka oo wasiirka gaashaandhigga uu oo macnaha uu celiyey inay meesha kasoo degaan uu diiday. Stateka waxaa u furan go'aan ah in ciidamadiisa heer regional state inuu diyaarsado, shaqadiisana uu ku qabsado, cid alle ciddii uu arkay inay ku kaalmay kartana uu soo dhoweeyo. Laakiin waxay dhaawac ku keeni karta, waxay dhaawac ku imaan kara tallaabada uu qaaday wasiirka gaashaandhigga. Arrintaas heer federaal iyo heer state dhaawac bay u geysan kartaa oo cusub oo aan macnaha oo isaga sabab uu u yahay. Midda kale, isbaarooyinkan jidka la dhiganayo markaan ka hadlo, runtii hadda 2024 baa la taagan yahay. Soomaaliya waxay caalamka ugu qoran tahay in dowlad ay ka jirto. Waxaa ceeb ah in isbaaro la dhigto. Waxaan maqlayay waayahan Yaaqbiri Weyne iyo Walaweyn intu dhexeedo in muran uu ka taagan yahay. Arrintaas iyada ah markii aan waxa aan ka ogahay aan ka sheego, haddii xuduud xuduud ahaan, degaan degaan ahaan, qabiil loo fiiriyo, beesha Gaaljecel deegaankeeda wuxuu ku egyahay tuulada Barsane la yidhaahdo oo Qalimow, Shabeellaha Dhexe, Qalimow meesha la yidhaahdo kaga aadan galbeedka dhinaca Walaweynka soo xigta ayay meeshuu ku egyahay. Yaaqbiri Weyne xiliyadii dambe oo maaragta muxuu ahay oo dowladnimada ay burburtay oo laysku dhex yaacay ayaa nin walba meesha laamiga uu kaga dhow yahay kusoo yar sikaday. Ma ahan degaan rasmi ah maanta uu Gaaljecel Yaaq Birweyne uu u degan yahay. Yaaq Birweyne, Baledogle, Walaweyn, maaragtaa Digil iyo Mirifle ay degan yihiin, dhinaca galbeed iyo waqooyina ay ka deganaayeen Raxan Weyn. Sidaan ognahay, beesha Raxan Weyn Mirifle markii la yidhaahdo xadkoodu wuxuu ku xirmaa Hiiraan uu ku xirmaa.
Markii dhinaca Tiyeglow laga soo galo, waxay ku xirmaan, may maqlaysaa macalin?
Aad iyo aad.
Markii dhinaca Tiyeglow laga soo galo, Hiiraan ay xuduudka la leeyihiin Mirifle. Markii dhinacan hadda oo Buurahakaba laga soo baxo, Xamar loo soo socdana, Shabeellaha dhexay xuduudka la leeyihiin, Barsane ilaa iyo meel la yidhaahdo Show, meel la yidhaahdo oo Gaaljacelka ay degaan oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Marka haddii Gaaljecel intaas loogu aamusay oo degaan ahaan lagu soo dhaweeyey oo Wallaweyn suuq uu ka helay oo caanihiisa iyo xoolihiisa inuu meesha keensada loo ogolaaday, maanta inuu yidhaahdo Yaaq Bariweyn anagaa leh, oo lahaanshihiina uu ku daro isbaaro iyo dhib iyo rafaad inuu ku daro, arrintaas iyada ah waxa waaye waa waxa oo maamul ahaan aan la qaadan karin. Beesha Gaaljecel arrintaas hadday kalaaban weysana, waxaa ku imaan doona inay lumiso xuquuqda ay ku hadda ay ku leedahay stateka Koonfur Galbeed ayaa ku lumaya, sababtoo ah waxa ay u dagaalamayaan waa isbaaro ee ma aha xuquuq ayaga lagu xadgudbaya ka maqan ma aha.
Waay.
Marka odayaasha naftirkooda inay iska hadlaan waa laga fiican yahay. Odayaasha Gaaljecel waan dhegaystay siday u hadleen, waxaan dareemayaa inay isbaarada garab ay u noqdeen.
Waaya, ma arkayse garoonkaasi Balidogle haddii ciidamada Baydhaba joogaa kama soo degayaan la yidhi, ra'yigaaga ma kula tahay in ciidamada Digil iyo Mirifle garoonkaasoo la xiray daraaddeed ay uga joogi doonaan Walaweyn iyo Leega iyo Aqbari Weyne? Ma kula tahay?
Aniga waa sida aan kuu sheegay, haddii wasiirka federaalka uu xadgudub sameeyey, garoon ka tirsan dhulka ama deegaanada Koonfur Galbeed uu ma aragtaa awood heer federaal uu adeegsaday inuu xiro, arrintaas iyada ah haddii aanan madaxda ka sarreysa aysan soo faragelinin, waxaa ka imaan karo isku dhac heer federaal iyo heer state, weji cusub dagaal ayaa imaan kara. Statekana wuxuu xaq u yeelan doonaa in maaragtaa deegaankiisa oo maaragtaa veto oo u isticmaalo garoonka inuu maaragtaa shaqeeyo. Madaxweynaha laakiin uma malaynayo isagoo hadda xaalkiisi sida Ilaahay og yahay uu yahay hadda in Koonfur Galbeed dagaal iyo maaragtaa isqabqabsi siyaasadeed cusub inuu maaragtaa uu ku fududaan doono. Arrintaas in la xalin doonaa 100% ayay ii muuqataa, sababtoo ah Xasan hadda isagaa dhinac walba ka neefsahayo oo uma dulqaadan karo haddana Koonfur Galbeed oo dhan inay go'aan ka qaadato. Laakiin ninkan isaga ah wasiirka waxaa iga muuqata xafiilkan siyaasadeed oo shaksiyeed oo weliba mid shaksiyeed ah ayaa iga muuqata.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Ismaaciil oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaale uu macnihii u qaadaa dhigay. Waa mutaxalil, waa falanqeeye international iyo internally labadaba isku darsaday. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Halgamaa sare Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa iyadana hadda joogta. Nadiifo, ee stuudiyaha ku soo dhowow, ra'yigaaga meesha aad rabtid ka geli, soo dhowow.
Aniga horta aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay waxaan kaaga baryaa cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban iyo in Alla ku xafido.
Salaamullahi, aamiin. Adna sidoo kale.
Waana salaamaya asxaabta nagu xiran oo dhan. Waxaan rabaa horta kow inaan wax yar ka dhaho maamadii. Horta wiilka shaqada siiyey meesha systemka inuu maaragtay kiciyo, horta waxa keenaya hadda meelahan xataa Yurub, Maraykanada iyo meelaha la joogo laga shaqeeyo, hooyooyinku baabuuraday raraan, Amison xamaali bay u taagan yihiin. Qofku markuu marka liidkaagu uu ku arko adoo meel taagan ama qof la sheekaynaysa, dee qasab wuxuu shaqadaadi ku noqaa lagu dhihi. Laakiin systemka meesha iyo maaragtay wadankii dee amarkaas iyo qofka in maaragtay gacanta uu markiiba ka hadlo iyo waa dabeecad ka jirta. Laakiin muhiimadda waxaynu ka fiirinaynaa waxay tahay hooyadan arkay in la siiyo shaqo ay qaban karto, haddayba qaban karto shaqadii in la siiyey iyada oo ay joogaan rag ka xoog badan ama u baahan ama booskaasba la gelin lahaa. Horta waa in lagu ammaano qofka waxa weeye. Laakiin dadkan duubaya horta weriyo wuu qaldan yahay, aad buu u qaldan yahay. Aniga Nadiifaa lay dhahaa, warka kama ma gabiye. Wuxuu ku qaldan yahay isaga fiyo buu u raadsaday. Muxuu hooyada keligeed hadduu rabo gurigeedu ugu tegi lahaa markay shaqadeeda dhamayso, laakiin qof shaqo ku jirta inaad u tagto oo shaqadiisi ka soo saarto oo adigu damacdo inaad fiyo ka duubato oo waraysato, taybna ku socdo, dadna la shaqaynayaan, dadka la shaqaynayaan ay isku system yihiin oo isku Wax ka wada shaqaynayaan dee waa qalad. Markaa supervisorka waxaa loo arkayaa inuu maamadan isagu uu u ogolaaday inay iyaduna waxay iska fadhido oo hadasho oo dad danahoodii iyo inay view helaan iyo inay meel kala kacsadaan irsiqi kasoo galay uu siiyo. Marka horta taas waxa weeye qaladkuma laha. Xoogaa qaladkiisa waxa weeye inuu maarata gacanta ka hadlay. Gacanka hadalkaasna waxa weeye dee mid iyo maadaama la duubayay inuu hadalka diidayay, inuu hadalkiisu meesha galo oo markaa orod shaqaysi lahaa maamada. Waxa weeye ninkaas wax wanaagsan buu, laakiin kuwan duubaya, kuwan hadda ka falcelinaya, waxay rabeen inay meelaha markay ka tuugsanayso ama meelaha iyadoo salli u yaalo meelahaas bahdilan ay arkaan ay markaa ku caayaan iyagoon waxbana siin.
Caayda keliya maanay, xataa qaarkood inta clipkeeda ay qaataan bay lambaradooda ku qoranayeen, lacaga macnii kaga qaadanayan, way dhacdaa.
Haddana sidii unbay wadaan. Yes, marka waxay rabaan inay ku tuugsadaan bay rabeen, inay dhahaan hooya halkan caawinayna wax loogu diray rabeen. Marka anigu waxaan u arkaa inay sharaftii ugu weynayd iyaduna samaysay oo xooggeeda ku shaqo tagtay, wiilkaanuna dee meeshii mas-uulka looga dhigay inuu ilaaliyey oo sharci ahaan ilaaliyey. Gacantana dee sharciga meel kastayba ka jirtaa, dowladdaaba waxa aragta samaynaysa oo dadkii xabadaynaysa. Marka qalad ma laha, wuu ku ammaanan yahay. Hooyadana waxa weeye haddii wax loo taraayo, hadda waxaan arkaya haddana video kaloo la iisu diray isagoo le hooyadii baan soo helo la fadhiya oo markaan ay meel fadhiyaan, gurigeedi miyaa meel kale miyaa, I don't know. Waxa weeye haddii xataa wax loo taraayo dadkaan hadda soo bandhigay, anigu ma aaminsanin in wax loo mariyo in system kale wiilka xataa tuurayo dadkii shaqadan geeyey leemankaa inta loo maro lasoo helo. Markaas waxa loo qaban karaa waa wax fudude, guri loo dhiso, wax yaroo miis oo ay dadkaas waa dad ganacsataaya ee shaqaysan kare. Hadday beeraley tahana la dhaho beertaada falo, wax la siiyo. Haddii ay yan ahayna inta guri loo dhiso miis yar loo furo, intaa besaa ku filan, leen kalena loo soo maro. Laakiin anigu ma aaminsanin dadkan view raadiska. Maanta waxay noqotay viewgu in qofka liita iyo qofka jiran iyo kan buka keliya lagu kiciyo, iyo nin walba ninkuu yaqaan inuu raadsado. Marka waxaana leeyahay waa in loo diido dadka noocaasa dadka shaqada ugu imaanayo. Anigu waxaan leeyahay waa in la xiro kii wariyaha ahaa, saasaanba leeyahay, because meelo kaleeto iyo dad kaloo ka baahi badan baa jira. Qof shaqaysanayo wuu aado meelaha kale aado adeer, waa dadka lasoo diray oo rabaan inay sumcadda iyo karaamada iyo wanaagga meesha ka socda bi'iyaan. Anigu warkay waa iska cadiya, waxaan leeyahay isaga ka bilaabay xira, dowladduna shaqaha ka qabato. Kaasaan ka leeyahay. Markaan usoo galo ninkan guddoomiyaha degmada Banaadir, ninkaa in xilka laga qaado oo la ciqaabo aad baan usoo dhaweynaya. Anigu aad baan usoo dhaweynaya haddii ay awooddaa leeyihiin, because ninkaasu wax faa'iidaa oo uu keenay male. Dadka isagaa isku dira, isagaa ku shaqaysta, isagaa maaragtay xataa gabdhaha iyo waxyaabaha socda iyo hawlaha socda oo aad og tahay oo hoos ka jiro ummadda inta badan aanay ka warhayn buu kow ka yahay. Waa.